Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu fiirinaynaa Lubnaan ayaanu fiirinaynaa. Dagaalkii waa istaagay u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil, waa istaagay partially, political ahaan waa istaagay, iyadoo ay tahay istaagan hakad istaraatiiji oo la dhihi karo labada dhinacba way diyaar garoobi karaan, amaba waxaa ku qasba la dhihi karaa weerarka in la joojiyo. Waxaa keenay Iiraan oo doonaysay weerarka in laga joojiyo, Maraykanka oo doonayay in laga joojiyo in la furo Hormus. Labadaa arrin ayaa ugu weynaad oo ay ku qanceen. Maraykanku wuxuu ku qancay pressureka ka saaran Hormus in la furo ayaa wax weyn u ahayd. Iiraanna waxa muhiim u ah in la joojiyo. Arrimaha kale waa iska wali politically weeyaan. Labada dhinac waxay sheeganayaan guul. Waxaa la isugu tegayaa 10-ka, waa la ogyahay, laakiin hadda aanu eegno meesha hadda weli dagaalku ka socda oo ah Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan oo weerartay Kuwait iyo Imaaraadka. Markaan xagga u fiirino Lubnaan iyo Israa'iil, maxay isku hayaan? Arrimaha la isku hayo waxaa ka mid ah xadka ayaa la isku hayaa. Dabcan Falastiin ayay qabsatay, weli maysan isdhiibin. Halkanna Israa'iilna waxay diidan tahay saameynta ay ku leedahay Iiraan ay ku leedahay Lubnaan ayay diidan tahay. Saas darteed Lubnaan waa dowlad iska magaca sidii hore looga dilay 2005-tii aad ogeydeen Xariiri, Rafiiq Alxariiri sidii looga dilay, ilaa hadda waxaa awoodda iska leh oo meesha maamulo oo laga dambeeya waxa weeyaan Xisbullahi. Marka laga tago, inkastoo laga dilay Xasan Nasrullahi, Allah u naxariistee, ninkii qaydkooda ahaa muhiimka Shiicada ahaa, kadib awoodoodu sidii hore ma ahan. Laakiin haddana dhowaanahan waayan dambe waxay la soo baxeen dardar zaa'ida, ayagoo awood u yeeshay inay weeraraan Xeefa, inay weeraraan iyo Lubnaan iyo Talaabiib Alkubra inay weeraraan iyo warshadaha Israa'iil inay weeraraan. Israa'iil marka waxay leedahay kuma jirto heshiiska, kuma jirto Lubnaan, kuma jirto. Sidoo kale markay saas tiri ayaa waxay la soo baxday Iiraan, waxay la soo baxday arrin kale oo ah kuma jiraan Carabtu heshiiska, kuma jiraan. Marka waxa weeyaan Iiraan waxay ku dagaalamaysaa daqdiga ay saarayso dhaqaale ahaan iyo Carabta, taasoo Maraykankana saaxiibadii ay dhibaato ku tahay. Okay, labada dhinac waxa cross border ayaa waxaa la isweydiisanayaa, labada gantaale ayaa la isweydiisanayaa. Israa'iil waxay u badan tahay inay diyaarado ku weerarto. Marar qaar ciidamo badan ayaa laga dilay oo inta la weeraray uusan halka badbaadin. Israa'iil waxay u aragtaa waqooyiga Israa'iil, dhulka ay ayadu tiraahdo waan haystaa, inay soo weeraraan ama ay qabsadaan inay khatar ugu jirto kuwan Lubnaaniyiinta oo Xisbullahi. Saas darteed dagaalku inuu istaaga ma rabto. Midda kale waxay diidantahay dagaalkan inuu istaagaaba, raalli kama haysayan dagaalka in la joojiyo. Sidoo kale Xisbullaahi waxa ay sugaysaa, waxay rabtaa inay tusto adduunka inay awoodeedii weli jirto waqtigii Xasan Nasrullaahi laga dilay kadib, haddana ay saameyn leedahay, Iiraanna ay hadda u helantay inay caawiso. Marka waxay tusaysaa Carabta iyo caalamka, waxay tusaysaa inay awood jira tahay. Saas darteed ayay dagaalku sii badisay. Taas waxaa keenaya dagaalka markuu istaagay waxay dirtay dafcaad, yacni Iiraan waxay dirtay dafcaad, yani sawaariikh oo aan lagu talagelin ayay waxay u dirtay Israa'iil oo dhul dhan burburisay. Ayaduna waxay u jawaabtay Iiraan. Labadooduba waxay fariin tusayeen inay quwad leeyihiin, laakiin Israa'iil kuma dhacdo inay dib u weerarto Iiraan maadaama uu Maraykanku saxiixay. Waa ayagu waa muqaawamo dabcan, oo waxay leeyihin anagu muqaawama nahay, walasnaa muctadiin, kuwa xadgudbaya ma nihin. Sidoo kale waa kuwa isdifaacaya oo difaacaya dadkooda, difaacaya Gaza, difaacaya daanta barina difaacaya. Sidoo kale waxoodu badanaa waa inay wax weeraraan, difaac ma ahan hadda, laakiin waxay noqdeen difaac arrimaha jira.